Xilli maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mid a gudaha degmada Warta Nabadda, gaaraan xaafadda Siinaay, ka socotay burburin xoogan, taasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sameynaysay xaafadda Siinaay ee degmadaasi. Shalay suuqa Siinaay waxaa gaadhay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo hogaaminayay xildhibaan Yaasiin Farey, waxaana dadka deegaanka ugu laabqaboojiyeen in marnaba ay aqbali doonin in xaafadahooda laga barkiciyo, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin dadka deegaanka. Saakay xaafadda Siinaay waxaa lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ku hubeysan qoryaha culus iyo kuwa fudud, waxaana lagu arkayey xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu soo diray xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo shalay gaaray xaafaddaasi. Dadka shacabka ayaa xilligan waxay muujinayaan baqdin xoogan, taasoo ay ka cabsi qabaan in gudaha xaafaddaasi ay isku farsaaraan ciidamo taabacsan Yaasiin Farey iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya. Afaafka hore xaafadda Siinaay waxaa ku sugan ciidamo kale dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo doonayeen in gebi ahaanba xaafadahaasi ay ka barkaciyaan dadka deegaanka, balse ciidanka soo diray Yaasiin Farey ayaa qudhooda waxay diidan yihiin in ciidanka dowladda Soomaaliya ay usoo tallaabaan xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolkaasi Banaadir. Xiriiro kala duwan aan la sameynay dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen inay arkeen ciidamo aad u fara badan oo ku hubeysan qoryaha fudud iyo weliba kuwa culus, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamadaasi ay isku farsaaraan gudaha xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolkaasi Banaadir. Xaaladda suuqa Siinaay ayaa maanta kacsan, waxaana gebi ahaanba xiran goobaha ganacsiga ee suuqaasi. Lama oga tallaabada xigta ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ugu jawaabayso ciidamadan tirada badan saake lagu arkayey gudaha xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda, maadaama ciidamadaasi gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan burburinta ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya inay ku sameyso qaybo ka mid ah xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Dadkii shala laga qaada ma dhammaanina, way joogaan. Ay dawladdii ka qaadeen ayagaa haddana dib loogu celi, haddana waxaana leeyahay ka mid maahin. Waxaa saddexaada, ummadda Soomaaliyeed oo halkan deganaa loo degana lama dhowaayo. Nin afaraadee lacag dambiil ku wataa yimiday. Dadka lala macaamiila, haddii itaalkooda lagula macaamiila, aniguna itaal yarana ma hayso. Haddii dadnimo iyo xildhibaano ay leeyihin uu sameeyena, aniguna xildhibaanno waa leenahay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay waa dowladdayni. Waxaa mahaan hawiranna waa shacabkii uu mas-uulka ka ahaa asagu. Shacabkan wuxuu garwaxsan yahay inuu madaxweynahoodii Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, laakiin dowladda hadday shacabka inay dowladdeeda inay aqoonsan weyso, sidii shacabka inay dowladda aqoonsadaan qaabkay ugu qasban yihiin ma sheegi kara. Haddayna waa kaa xoog weyna warka uuna ahayn, cidinuguma qasbina, annaga oggolaanay. Waxaana isdhehayna beryahan dambeeye Xasan Sheekh, waxaan isleenahay waktigii la soo maray ilaa 91 wixii ka dambeeyey, waxaan isleenahay waa ninka ugu macquulsan inuu ugu dhow yahay dalkan dadnimadiisa iyo midnimadiisa, waa soo dhowey karaa. Laakiin haddii hadda ay noqoto burbur iyo qax kale kooba, middaasay saan ku aqbalnaahay aaday noola cuslaatay. Waxaa hadda iga hadalsiinaya saddex walxaatoo jirtaana iga hadalsiinayso. Walaaluhu sida badan qaxootiyaan ay ku hadlayna, qaxooti haddaan nahana dalkayni aan joognaa, horta qaxooti ma hin. Hadduu Raas Caseer iyo Raas Kabuuna ka yimid saaka, waa nin muwaadin oo Soomaaliya. Xeradan hadda hortayda ku tale aargada u qoran shalay dowladdii ayada garabka mayna ku keenin. Dhulka Ilaahayaa meesha ku beeray, dadna Ilaahay oo kula beeray. Dadkii uu ku beeray dowladdiiya ina dambida ka qaadatay, say uga qaadatay xeel iyo xoog labadaba ayadaa iskale. Ereygaas aan leeyahay dowladdii aa u baahanee lagu celiyaana nalama dhowaayo. Dowladdii shalay loo calmado loo sameeyey oo dadkii lahay looga qaadaa lagu celina nalama dhowaayo. Dadkii shalay laga qaada ma dhammaanina, way joogaan. Ay dowladdii ka qaadeen ayagaa haddana dib loogu celiya, haddana waxaana leeyahay ka mid maahin. Waxaa saddexaada, ummadda Soomaaliyeed oo halkan deganaa loo degana lama dhowaayo. Nin afaraadee lacag dambiil ku wataa yimiday, waxaana kiciye waa midtaa dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, khaasatan ninka gobolka ku magacaabano Muungaaba, nin wanaag badan, dulqaad badan, dadkiisa u damqa badanna waa ku ogeyn. Waxaan leenahay waxa jira annagoo og oo magaalo ku dhalanay oon ka warqabna magaalada xaaladdeeda sida ay tahay, sida dadka loo maamuuso ha noola maamuuso, dadnimaan leenahay. Waxaan rabnaa in dowladdayna waa dowladdayni, haddii dad loo cabirayo dadka degana xaq u leh, dadka sida dadka la yeelana waan garanaya. Dadna waa la riiqo, waan ognahay, dadna waa lala macaamilay. Dadka lala macaamila haddii itaalkooda lagula macaamilay, aniguna itaal yarana ma hayso.
Haddii dadnimo iyo xildhibaano ay leeyihiin u sameeyena, aniguna xildhibaanno waa leenahay. Kuwa aan leenahay maxay qabanayaan? Waxaan rabnaa haddii wax la bedelayo bedel qaasho dad oggolaan nahay, dowladdana ma diidani, garabkeedaana nahay. Dadka u hadla, khaasatan aniga markaas ka soo qaado, dadka dowladda ku xidhan, odayaasha dhaqanka beelaha ka mida oo dowladda la war yaqaanaan ka mid ah, inaan dulmiya xaqlayguma lahan. Ayadana inay i dulmiso meeshii aan deganan in dambiil wata uu kacay i tira xaquma laha. 7 maalmoodaan hadda hebelaa ida dhahan dhimayne, dad aan naqaano oo dowladda ka tirsan oo dariis wataan noo yimid, 7 maalmood ku guuraana lihi, mana aqbalayno. Hanalala hadlo, hadal baan ogolnahay. Wixiina la yidhaahdana waxbaan ka dhihi doonaa. Soomaaliya nahay, waxaan ku hadlaynaa waa era Soomaaliyeed. Ingiriis ma nihin, Faransiis ma nihin, Elitari Etoobiya ma nihin. Waa dalkaan u dhalana, meelaan uga soconana ma jirte.